Markaad maqasho ereyga saddex gees, waxaa isla markaaba kugu xigaya Bermuda, saddex geeska Bermuda ama saddexagalka Bermuda. Bermuda iyada in badan xogaheeda waa laga hadlay oo waaba bad iyadu, oo badda sida looga gungaadho waxaa ka jira way qoto dheer tahay. Ee weli ma maqashay saddex gees kale oo ay wax ku qarsoomaan oo waxa gala la waayo, jaan iyo cidho meelu dhigay la waayo, cidda gasha iyo gaadiidkay wadato diyaarad iyo gaadhiba la waayo, oo weliba berri ah kani ee aan bad ahayn? Ma maqashay saddex geeska Alaska ee kumanaanka qof lagu waayey, weliba dalka maanta adduunka ugu awoodda weyn ee Maraykanka gudihiisa? Magacaygu Aadan Sahan, halkanina waa Sahanka. Ku soo dhowaada. Gobolka Alaska oo ah gobol asal ahaan uu Ruushku iska lahaan jiray, laakiin beri dhexdaasa uu Maraykanku Ruushka khiyaamay oo lacag yaroo aan sidaa u buurnayn uu ka siistay Maraykanku Ruushka. Deegaan ku yaalla gobolkaas oo ay iyo saxare isugu jirta oo ka durugsan aagga ay dadku degan yihiin ayuu ku yaallaa saddex xagalkan loo bixiyey saddexagalka Alaska ee lagu magacdaray ismaamulkaas iyo gobolkaas uu ku yaallo. Waxaana saddexagalkani uu magacan gaarka a yeeshay kadib markii kumanaan qof lagu waayey, kumanaan qof oo meeshaa galay markii lagu waayey ee jaan iyo cidhi meelay dhigeen iyaga iyo gaadiidkii ay wateenba la waayey. Kadibna cabsi ayaa dhalatay, cabsi ayaa ka dhalatay deegaanka saddexagalka ee wax lagu waayayo, iyada oo Bermuuda lagaga dayanayo, maadaama qaab ahaan ay saddex gees u eg tahay meeshaasi oo deegaanada wax lagu waayayo meelaha u dhexeeya marka laisku qiyaaso ay saddex gees u eg tahay, ayaa loo bixiyey saddex geeska Alaska, iyadoo saddex geeska Bermuuda looga jeedo. Calaamad su'aalo badan ayaa saaran saddex geeskan Alaska, lamana garanayo ilaa hadda waxa ku sida ah aaggaas. Haddii Bermuda ay bad tahayba oo baddaas inta gudaheeda la galo laga gungaari kari waayo waxaa ka jira, tafsiiro kala duwanna laga soo saarayo, tan beriga ee dhulka uu inoo muuqdo ee caadiga ee la arko iyadana maxaa dadka loogu waayayaa? Waa su-aasha ugu weyn ee ilaa hadda calaamad su-aasha ugu weyn dul saaraysa saddex geeska Alaska ee la garan la'yahay wax lagu fasiro iyo wax lagu faahfaahiyo midna. Wargeyska Daily Mail ayaa qoraya in ilaa 1970-kii, muddo 54 sano ah, dadka lagu waayey saddex geeskaas Alaska ay kor u dhaafayaan 20,000 oo qof in ka badan. Yacni 20,000 oo qof in ka badan ayaa 54 sano gudahooda lagu waayey deegaankaas ka midka ah gobolka Alaska ee saddex geeska Alaska loo bixiyey. Looma hayo sabab haba yaraato ee dadka lagu waayayo iyo wax lagu sababeeyo midna. Xataa wakiilo baarlamaanka ah ayaa 1972-kii diyaarad ay saaraayeen ay ku burburtay aaggaas, oo burburkii diyaaradda iyo rakaabkii midna aan la helin ilaa iyo saacaddan iminka aynu joogno. Dadka lagu waayaya xataa shacab qura ma aha ee madaxdii Maraykanka, baarlamaankii guud ee Maraykanka, aqalkii Maraykanka looga telinayey, weliba shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa rag ka mida baa meesha ku maqan. 3-dii Juun 2019-kii, gabadh la odhan jiray Shana Oman oo 43 jir ahayd ayaa iyadana deegaankaas lagu waayey. Si kasta oo loo raadiyeyna gabadhaasi jaan iyo cidhi meelay dhigtay waa laga quustay. Saddex geeskaas Bermuuda fasiraado kala duwan oo badda la xidhiidha ayaa marba loo sameeyaa, laakiin deegaankan saddex geeska Alaska ilaa hadda fasiraado lagu qanco oo loo sameeyo lama hayo. Aragtiyaha qaar ba waxay dhigayaan waxyaabahan alienka la yidhaahdo ee noole cireedyada ah ee la sheegayo inay samada ka imanayaan iyagoo diyaarado suxuun ah wata, oo in badan shacabka Maraykanka lagu baqangeliyo iyo guud ahaanba adduunka, oo positionkii shaydaanku ummadda ugu jiray markii ummaddu diinta lahayd iminka loo geliyey inay meeshaas ka adeegtaan oo ay diiradda ku hayaan oo wax kasta oo galaba ay halkaa iyagu ka qaataan ayay aragtiyo dhigaysaa. Aragti kalena waxay dhigaysaa sida Bermuudaba loogu tilmaamo in buuro magnad ah oo wax alaaliya wixii bir ah diyaaradiiya marka bajiidanaya inay gunteeda hoose ku yaalaan oo wax walba ay liqayaan, si la mida in deegaanka saddex geeska Alaskana buuraha magnadka oo kale ay ku yaalaan oo deegaanku uu magnadaysan yahay, wax walbana uu liqayo. Laakiin fikraddaas waxaa diidaysa in magnadku aanu wax liqin ee uu wax ku dhego. Bermuuda haddii la leeyahay buuro magnada baa wax liqayana, buuraha biyaha ka sarreeya wax liqaya ee buuruhu iyagu waxba liqi maayaan. Laakiin halkan saddex geeska Alaska markay noqoto, magnadku waxay ahayd inuu wax dhulka ku dhajiyo oo isagoo ku dheggan la arko, ee in la waayo may ahayn. Waa talabaade, magnadku marka dambe ee qofka la raadinayo ama diyaaraddaas luntay la raadinayo, dadka raadinaya iyo gaadiidkooda muxuu ugu dhegi waayey? Fikradaha laga soo tabinaya waa fikrado faashila. Aaggaas saddex geeska Alaska waa deegaan 1% qura laga degan yahay, yacni deegaan aad u ballaadhan oo 1% keliya oo ka mida laga degan yahay, waana deegaan ka waayitaan badan ismaamul kasta oo ku yaala Maraykanka. Calaamad su'aal kasta oo Bermuuda saaranna way saaran tahay, laakiin sida Bermuuda looma helayo marmarsiinyo fara badan ama aragtiyo fara badan oo loogu maraateeyo. Fikrad ayaa leh. Waxaa ku dhaqan noolaha la yidhahdo Bigfoot ama Sasquatch, oo sida noolahaas lagu tilmaamo ah noole daanyeerka u eg laakiin ka weyn, qaab dhismeedka bini'aadmigana leh, dhogor aad u badan leh, kaymaha deggan, dherarkiisu ilaa 3 mitir uu gaadho.
Dadka cuna. Saynis yahanaduse ma aaminsana noole noocaasi inuu jiro, oo sida orgobaha Soomaalida oo kale ama quulka Carabta oo kale ayuunbay ka aaminsan yihiin inuu yahay wax iska sheekabaraley bulsheeda. Haddiiba ay dhici lahayd oo kaasi uu dadka cunana, gawaadhidooda iyo diyaaradahoodana miyuu la cunaa? Waa maya. Sidoo kale haddiiba dadkii dad la cunay ay yihiin, sideeba haba yaratee wax raada loo waayaa? Mare ay leeyihiinoo meel ku dhacday, laf ay leeyihiinoo meel kaga tegey, meeluu jiidjiiday, midnaba lama arko. Halxidhaalahan si walbuu la isugu dayey, ilaa hadda lama hayo sirtiisa. Ismaamulkaas uu ku yaallo ee Alaskana waa xadka dhanka galbeedka ugu shisheeya Maraykanka, waana ismaamulka 49aad ee dalkaas Maraykanka oo ka kooban 50 ismaamul. 20ka fiiq ee Maraykanka ugu dhaadheer ee buuraha ahna 17 ka mida ayaa ku yaalla, waxaana ismaamulkaas ku yaalla in ka badan 100,000 oo webi, laakiin webiyadaasi ay barafoobeen oo markaad dul marayso aadan dareemin waxaan inuu webi yahay ee barafa. Aaggaa saddex geeska Barmuudna wuxuu u dhexeeyaa deegaanada kale ah Utqiagvik, Anchorage iyo Juneau oo kaymo waaweyn iyo meelo saxare barafley ahba leh, buurahana fiiqaaq barafihi ay dhakada sare kaga fadhiyaan. Tirakoobka hadda waxaa laga soo bilaabaa 1970kii, laakiin 1950kii xataa marka dib loogu noqdo, waxaa deegaanka saddex geeska Alaska ka dhacday mid ka mid ah xaaladihii qarsoomidda ahayd ee ugu weyneyd ee Maraykanka ee ciidankooda cirka iyo askartoodii ay ku waayeen, oo ilaa hadda amankaa ku noqotay, isla calaamad su'aaladii Bermuda dul saaraydna dul saartay. Diyaarad nooceedu uu ahaa C-54 oo la odhan jiray Skymaster oo siday sideed shaqaale ah iyo 36 rakaaba ayaa kasoo duushay deegaanka Anchorage 1dii duhurnimo ee 26kii Janawari 1950kii. Sidii ay diyaaraddaasi u duushay hal mar ayay soo hadashay oo raadaarku uu soo qabtay, sidii ayaana lagu waayey. Mar dambe iyada iyo 44kii qof ee saaraa midna jaan iyo cidhi meelu dhigay indhihii ayaa loo leeyahay. Waxaana iska kaashaday dadka baadhitaankooda Maraykanka oo ah dowladda adduunka uga awoodda weyn leh iyo Kanada, waxaana iyaga usii dheeraa kumanaan qof oo deegaanada ka agdhowaa oo dadkoodii ay qaar kaga jireen oo si samafal iyo mutadawacnimo ah ula baadhayay dadkaas, oo weliba iyagu lugeynayay oo dhulka marayay ee aan diyaarada saarayn. Laakiin nasiib xumo, raq iyo ruux toona lama helin diyaaraddaas iyo 44kii qof ee saaraa, xataa baal yar meeluu kaga jabayna. Maaha qarsoomiddu wax iminka ku eg, maaha wax sannadahan u dambeeyey ku eg, sidoo kalena maaha wax ilaa 1950maadkaas ku eg ee bulshadii asalka ahayd ee deegaankaas ee la odhan jiray Hindida Casaasayd ee 150ka milyan oo qof waxaa ku dhow laga xasuuqay ee inta la dabar jaray dhulkoodii la deegaamaystay, iyaga laftarkoodu arrintaas ah qarsoomidda sheeko shacbiyeed, sheeko xariiro ah oo bulshadaasi ay isla dhex marto oo sheeko bulsheed ah ayay ka leeyihiin. Waxayna aaminsan yihiin in deegaankaas uu ku nool yahay bahal la yidhaahdo Kushtaka, oo uu yahay bahal marba midabo samaysta oo marba halka uu marayo isu ekaysiiya, aadamahana uu gaadhsado oo cuna, sidoo kale isqariyo oo aan meel uu marayo jaan iyo cidhi meelu dhigay midna la arkaynin oo aanay ishu qabanin oon la aragba. Aadamaha marka uu qabsadana aan liqin oo cunto ka dhigane, inta waxyaabo gaara ku farsameeyo sidiisa oo kale ka dhiga, kadibna qofkii uu bahal sidiisa oo kale aan qorayo, sida bahalka dibirlaxa la yidhaahdo ama nirgasamayska la yidhaahdaa uu dirindiirta dibirlaxa uga dhigo intuu meel gashado. Waxaasoo dhan marka la isku soo arooriyo, hal fasiraad oo maangal ah ayuunbaa loo hayaa in dadkaas loo waayayo. Fasiraadaasina waxay tahay in webiyadaa barafoobay ee barafka noqday ee aanay biyihiiba dareeraynay soconayni ay dusha sare ka jilicsan yihiin oo baraf dhagaxoobay oo ishaysta aanay ka ahayn. Sida aawadeedna marka gaadhiga culayskiisii ama diyaaraddii oo samada ka soo dhacday culayskeedii uu ku dhaco meesha, uu jug weyne haddii ay ku dhacdo, uu barafkaas hoos u gelayo shaygaasi, kadibna barafkaasi uu daboolayo oo uu qarinayo. Sidaasna dadkan iyo diyaaradahan iyo wax kastoo la waayayaaba ay barafkaas ugu hoos jiraan. Waa fasiraad macquula oo suuragal ah oo la qaadan karo, laakiin haddana ilaa iyo hadda haba yaraatee wax fasiraada oo lagu qanco oo mawduuca loo hayaa ma jirto. Wasalaamu calaykum.